Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka oo toddobaad walba caawa oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Cable. Si gaara wuxuu idinkaaga imaadaa magaalada Nairobi, waxaana toddobaad walba caawa oo kale nagala qayb gala dhaktarka caanka Dr. Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Dhakhtarka uu kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, iminka wuxuu ka howlgalaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi ee xaafadda Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Ama iminkaba waxaad kala xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda. Toddobaad walba caawa oo kale barnaamijka waxaanu kusoo qaadanaa mowduuca gooniya. Caawa haddii bakaraal noqdana waxaan uga hadli doonaa cudurka sokorta loo yaqaano oo dhakhtarku uu inoo faahfaahin doono haddii bakaraal noqdo. Balse intaan u gudagelin barnaamijka, doctor, kusoo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Waxaan rabaa inaan mahadceliyo Somali Cable shaqaalaheedii oo dhan iyo madaxdeediiba, inaan idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadna waad u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan talo caafimaad aan ku siin karno ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Marka xigta waxaan rabaa inaan salaamo Soomaali meel kasta ay joogto, ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Kenya aan waqti xaadir la joogo, inaan idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad u mahadsan tahay mar walbo talada caafimaad aad siisa dadweynaha Soomaaliyeed ee naga daawanayo telefishinka Somali Cable. Daawadayaal, waxaan idin xasuusinaynaa in Doctor Cali Mucu Aweys oo maalmaha soo socdo 18-ka bishan, haddii bakaraali noqdo, uu ku helgeli doono isbitaalka uu ku leeyahay magaalada Garowe ee dalka Soomaaliya, waa caasimada maamulka Puntland. Halkaasi ayaad ka heli doontaan laga bilaabo 18-ka bishan haddii bakaraali noqdo, ama waxaad kala xiriiri kartaanba taleefanka shaashada idinkaga muuqda. Sidoo kale isbitaalkan International Health Center wuxuu shaqeyn doonaa maalmaha soo socda 24-ka saacadood haddii bakaraali noqdo, iyadoo lagu soo kordhiyay isbitaalka qalabyo laga keenay wadanka Jarmalka. Doctoorku haddii uu tago magaalada Garowe, isbitaalku weli wuu sii shaqeyn doonaa oo waad soo gaari doon kartaan. Weli waxaana jooga dhaqaatiir kale haddii ay bakaraal noqdo. Waagaag daawadayaal, waxaan idinku soo dhaweynaynaa qadar adeega bulshada oo ku saabsan xarunta International Health Center oo ku taala magaalada Nairobi, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu u soo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Hagaag daawadayaal, qeybihii hore ee barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Waxaan uga hadlaynaa caawa cudurrada ku dhaca ama sokorta aan idhaahdee, oo Dr. Cali Mucaaweys oo inoo faahfaahin doono. Doctor, waxaan ku weydiinayaa imisa, doctor, waxaan ku weydiinayaa cudurkan sokorta sidee baa lagu gartaa, xaggee soo ka yimaada?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Horta sokorta micnaheeda Soomaali haddii anuga aanu nahay say u badan yihiin ma yaqaanaan sokorta dhibka ay leedahay iyo dhibaatada ay geysan karto, ma garan karaan mana oga. Marka sokorta horta haddii aan kuu sheego, Cabdulaahiyo, laba type ayaa jira, type 1, type 2. Hadda 2 week ilaa 4 week ka hor ayaa waxaa soo baxay type 3, type 4, type 5. Marka wixii way sii badanayaan oo wixii waxaad arkaysaa inay mataqaanaa aad ay u bateen. Marka weli waxaa lagu jiraa hadda la helay kan saddexaad, kan afraad, kan shanaad inuu jiro.
Laakiin midka koo iyo midka labaad unbaa la garanayay. Markii labadii aan kala qaadno, horta hore type 1-ka kan koowaad ama type 2-ga waxay kala yihiin. Marka type 1-ka horta waxa waaye dadka yaryar unbuu ku dhacaa, ama 7 jirka ama 5 jirka ama 10 jirka ama 15 sano ama 20 iyo wixii 35 sano ku dhan. Intaasoo dhan ayuu imaan karaa type 1-ka la yiraahdo oo cudurkaas waa imaan karaa. Sidee buu ku imaan karaa type 1-ka? Type 1-ka wuxuu ku imaan karaa laba nuuc buu u imaan karaa. Mid waa mid ma taqaannaa aad ku dhalanayso oo heredit ah, oo aad ku dhalanayso oo waqtigaas markaad 5 sano gaarto ama 6 sano aad gaarto oo la garan karo inuu bahashaas ku hayso. Ka hor lama garan karo. Maxaa dhacay dhe? Markaad yar tahay oo aad ilmo aad ubad tahay yar, waad kaadinaysaa 24 saacadoodba, halkaasa kuu xiran, ma la garan karo. Laakiin markii aad soo kacdo oo wax cunid aad bilowdo oo xoogaa aad ayaa la garanaya, waa dhammaanaysaa adoo wax daldalaya oo biyo badan nacabaya. Marka horta cudurka sokorta asalkiisba waxaa lagu gartaa haraad badan iyo kaadi badan. Horta waa symptomka lagu yaqaan waa kaas. Marka type 1-ka haddii aan weli dhammaynin, waxaa mar waa lagu dhashaayo, waa lagu dhashaa. Marka kalena waxaa jira virus, viruskaas infection oo gelaya ganaca. Maxaa dhacay dheh? Ganaca waxaa jira island oo la yiraahdo island the pancreas. Waxaa la yiraahdaa islandkaas ayaa waxau keenaya Beta Island aa la dhahaa weliba Beta Island. Beta Islandka ayaa wuxuu ka soo baxaa insulinka waxa la yiraahdo. Weliba qofkan ma aragtay type 1-ka ah oo cirbid maahan wax kale aan soconayn. Type 2-gana kaniin mooyaane, oo kaniin keliya maahane, cirbadna u naqan karo. Waan faahfaahin doonaa sidee bay ku dhici kartaa. Horta type 1-ka aan ka dhammaado. Type 1-ka waa cirbid keliya, ma jiro wax dawo aad qaadan karto, ma jiro. Waa cirbad. Mar kastaaba markii lagugu arko waa in cirbadda lagugu bilaabaa oo cirbadaas lagugu saxaa. Haddii kale dhib badan buu ku gaarsiinayaa oo aad iyo aad u badan. Waa mid. Marka type 2-gaa soo haray. Type 2 muxuu ahaa isagana? Markii asaga laftiisa uu kugu dhaco, haraad badan iyo kaadi badan ayuu leeyahay. Maaha sidii kii hore oo kale oo islandkan Peter Island la yidhaahdo ama Island Peter baa la yidhaahdaa. Peterka Island haddii kaasi uu baaba'o, waa cirbad lagu suuyay ayaa type 1 ka tahay. Laakiin type 2 Peter Island caadi bay u shaqaynaysaa. Marka weliba intii loo baahnaamaan inka badan bay shaqaynaysaa. Haddana saas ay tahayna sokor baad qabtahay oo diabetic baad tahay, waa type 2. Type 2 marka haddii laisweydiiyo xaggee buu ka yimaadaa, wuxuu ka imaanayaa marka ugu horeyso cayilka. Haddii aad cayilan tahay oo fadhigaaga uu badan yahay oo cuntadaada ay badan tahay, sokor meelba kaama jirto, waa type 2 baa kuwa imaanaya. Laftigeed waxaa jira dhaxal baa jira. Type 2-ga laftigiisa laysu dhaxlo. Mar allaala markaad 40-ka gaarto, haddii aabbaha ama awooda ama ayeyda ay qabi jireen, waxaa laga yaabaa adigana markaad 40 gaarto ama 50 aad gaarto inuu yimaado. Waa type 2 oo uu ku imaanayo markaad weynaato. Laakiin type 2-ga waxaa nuucan ma taqaannaa cayilka waa jiraa. Haddii aad cayilan tahay oo baruur badan ku saaran tahay oo aad ma taqaannaa weygaagu culus yahay, type 2-ga wuu imaan karaa, khaasatan markay caloosha weynaato oo calool weyn aad leedahay. Waxaa la yidhaahdaa metabolic ayaa la yidhahdaa, metabolic syndrome baa kugu dhacaya. Maxaa imaanaya? Sokor baa imaanaysa, dhikar baa imaanaya iyo wixii la mid ah, cholesterol baa imaanaya. Marka adiga haddee waa iska barakeysanay, nin qof barakeysan baad noqonaysaa ilaa cudurkaas oo dhan hadduu yimaado, dhibaata kugu soo socota xoog badan oo aad u xoog badan. Marka taasu laftigeed waxaa loo baahan yahay in layska ilaaliyo. Maxaa dhacay dheh? Haddii adiga aad cayilan tahay, kaba dhig aniga wax badan baa isoo maray, nin cayilan oo sokor qaba oo dhikar qaba oo cholesterol qaba, markii aan u sameeyey ma aragtay schedule aan u sameeyo, eri war cayilkaas rid bal horta hore, saasaad ku ridaysaa, saasaad ku ridaysaa, talo dhakhtar baan siiyey, dawooyinkii oo dhan wuu ka maarmay. Ma u baahna dhikar inuu qaato, uma baahna daawadii ma aragtay sokorta inuu qaato, sokortii way ka baxday, dhikarkii wuu ka tegey. Marka cayilkaas dhibaatadaasoo dhan cayilka uu keenaya.
Marka dhibaatadoo dhan waxaa keenaysa cayilka miya?
Marka haddii cayilkaas uu jiro dhibaato badan buu leeyahay. Laakiin haddana waxaa jira type 2-ga laftigiisa dhaxal baa jira.
Waa lagu dhaxli karaa. Adiga markaad da' naqato, tii da'daa la leeyahay, sokortii da'da ahayd baa igu dhacday baa la leeyahay, waa iyada. Marka type 2-ga weeyaan, type 2-ga kala nuuc ah. Marka 80% haddaan kuu sheego, Cabdullaahi, type 2-ga weeyaan kan dadka ay u dhintaan badi oo dila. Maxaa dhacay dhe? Ama daabadii wuu qalad u qaadanayaa ama daawo ma qaadanayo. Marka hadda weliba aniga halkaanaan ku arkaa Soomaalida, wallahi ayaamahanba ma qaadan si sokorta, ayaamahanba waa iska dee mar walbaaba waxaan is iraahdaa qaado, waa ilaaba. Marka saasuu wax suuragelaya ma aha. Daawada sokorta haddii lagu qoro waa inaad toos u qaadataa oo abadiyan qaadataa ilaa lagaa yidhaahdo uma baahnid. Haddii cayilka aad rido lagu yidhaahdo uma baahnid, dee lagu baaro ilaa 3 maalmood, 4 maalmood. Haddii inta lagu baaro, lagu fiiriyo oo lagaa waayo, markaas ayaa deyn karaysaa. Maaha dawada iska daa, uma baahni, sokorteeda ayaamahan dhacsan, ma loo baahna. Sheekadaas wax soconaysa ma aha.
Waxaa soo hadal qaaday type 2-ga in qofka haddii waalidkiis uu qabay markuu 40 sano uu gaaro oo ku dhacayso, isagoo ka yar kuma dhici karta miya?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Waa yar yihiin isagoo ku yar inay ku dhacaan, laakiin isagoo ku yar xataa way ku dhici karaysaa. Waxay ku xiran tahay lifestylekiisa, sida uu u nool yahay, noloshiisa ay tahay. Hadduu bariis badan iyo moof badan iyo canjeero badan iyo baasta uu daldalayo mar kasto, haddee waa ku soo degdegaysaa. Haddii kale xoogaa dib bay ugu guranaysaa oo gadaal bay u durkaysaa. Haddii adiga weliba iska sii taxadirto, xataa marka ugu dambeyso ku imaan maayo sokorta, bannaanka ay kaa jiraysa. Haddii adiga nolosha aad fiiriso, cuntooyinkaasna aad iska ilaaliso, weliba fadhigana badanna aad iska dayso.
Cuntooyinka badan oo kale waxaa sheegtay inuu dhibaato ay leedahay qofka, ma in cuntooyin gooniya la siiya miya oo markuu sokorta qabo?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Qofka sokorta qabo marka ugu horeyso waxaa muhiim ah dawadiisa inuu qaato. Marka labaad waxaa muhiim ah in uu qaato bariiska iyo baastada iyo moofada loo diidi maayo, laakiin waa la yareynayaa, khudaarta la badinayaa. Khudaarta maaragta vegetableka loo yaqaan, carrotska, spinachka, cabbageka iyo waxyaalaha lamida iyo broccoliga ayaa la qaadanayaa. Iga raali noqo, kaasaa la qaadanayaa. Laakiin lama rabo waxaa la yidhaahdo ma taqaannaa bariiska iyo baastada intaad buuxsato gobol hilib ku rido, taas lama rabo. Khudaarta inay badato, bariiska laba saddex qaado inaadan ka badin.
Dadka qaar waxaa jira lugaha kabaabya ay haysa dhahaan, xiriir miyay la leedahay cudurkan sokorta?
Cabdulaahi, su'aashan waa su'aal aad iyo aad aad iyo aad muhiim u ah oo cajiib ah. Maxaa dhacay le? Sokorta ayaa waxay samaynaysaa cudurra badan bay samaynaysaa. Cudurrada ay samaynayso waxaa ka mid ah kabaabyada aad hadda sheegayso. Lugahaas ayaa kabaabya imaanaya, qofkii ma socon karo, qofkii markastaaba lugtiiba dareenba ma laha ayaa imaanaya. Polyneuropathy baa la yidhahdaa. Waa wax aad iyo aad khatar u ah, aan fiicnayn. Weliba waxaan kuu sheegi karaa, Cabdulaahi, oo dadkaas maaragtay lugaha markay kabaabyo gasho, nabar baa gaaraya, meel buu lugta ku dhufanayaa, ma dareemayo, lugtii baa furmaysa. Ulcus cruris baa la yidhaahdaa. Meesha markay furanta bogsan mayso. Maxaa dhacaysa? Kortiibaa marka ugu dambeysa lugtaas waa la jarayaa, waa la goynayaa. Haddii dhakhtar aqoontiisa le aadan helin oo kaa taxadira oo markiiba dabagala oo si fiican kaaga fiiriya haddaadan helin, way ku dhammaatay.
Aad iyo aad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Doctor Cali Muxuu Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Dhakhtarka oo aad uga barateen inuu ka soo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, iminka wuxuu ka howlgalaa isbitaal uu ku leeyahay magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalidu ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, waxaana lagu magacaabaa International Health Center. Daawadayaal, waxaan idin ogeysiinaynaa in Doctor Cali Muxuu Aweys 18-ka bishan aynu ku jirno uu ka howlgeli doono ama uu fadhiisan doono isbitaalka uu ku leeyahay magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, halkaasi oo aad ka heli kartaan ama iminkaba oo aad sii booking garaysan kartaan idinkoo kala xiriiri kara taleefanka shaashada idinkaga muuqda. Iminkana waxaa idinku soo dhaweynaynaa qadar adeega bulshada oo ku saabsan xarunta International Health Center oo ku taala magaalada Garowe.
Yaa salaam, yaa salaam!
International Hospital.
Dunidaynu joognaa dayaxaa la marayaa, Macow baa dalkeenna yimi oo dabadaha ku noolaa daawooyinkeenoo loo wada dareeriyo dahabay marun aad International Hospital.
Ducaalow maduulow, doctoorkii Macow ahaa goormuu dalkeena yimid? Dibaduhuba joogay ee ducaqaba madaalow dildilaaci sheekada waan ku diirsanayaa International Hospital.
Dayac iyo bukaanada sow dibadaha kamuu arag, dabadeedna muu iman. Waa digtoor danqanayo dadkiisuuna jecel yahay, daawadana ka bixiya International Hospital.
Dadweynow dhammaantiin daafaha adduunyada doc kastood ku nooshahay, daaweynta idilkeeda Macow baa diyaaree, orodoo degdeg u gaadha International Hospital.
International Hospital waxaa ka howlgala Doctor Cali Macow Aweys, waxaana uu qaabilsan yahay cudurrada ku dhaca uurku jirta, cudurrada dumarka iyo carruurta.
International Hospital waxaa ka heli kartaa qalab lagu eego xididada xirma ECG oo loo adeegsado wadnaha, qalab casriya oo lagu ogaanayo cudurrada xameetida iyo daaweynta kaliyaha iyo beerka.
International Hospital waxaa ka heli kartaa daawooyin tayo leh oo dhammaanba laga keenay dalka Jarmalka, shaybaar ay u dhammaystiran yihiin qalabka baaritaanka cudurrada.
International Hospital waxaa ka howlgala Doctor Cali Macow Aweys, waxaana laga hirgeliyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Wixii faahfaahina kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.
International Hospital.
International Hospital.
Hagaag daawadayaal, isoo noqod wanaagsan. Qaybihii dhexe barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Sida aad ku daawanteenna barnaamijka, waxaan caawa uga hadlaynaa sokorta, waxaana inagala qeybgalaya dhakhtarka caanka Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurka jirta. Dhakhtarku waxa uu 18-ka bishan, haddii iba ka raali noqdo, uu ka howlgeli doono isbitaalka uu ku leeyahay magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, halkaasi oo aad ku booqan kartaan meel walbo Soomaaliya aad ka joogtid. Dabcan waad gaari kartaa magaalada Garowe. Haddii aad doonaysidna iminkaba inta kasii horeysa 18-ka bishan waxaad kasii booking garaysan kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda ee Garowe. Waa hagaag daawadayaal, doctor, sidoo kale waxaan ku weydiinayaa cudurkan sokorta qofka neerfaha ma beeliya oo ma ka dhigaa naafo?
Cabdulaahi, waa aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Su-aashan laftigeeda waa cajiib. Haddii aan kuu sheego, Cabdulaahi, wuxuu sameeyaa cudurro badan. Neerfaha oo dhan buu gelayaa, murqahuu gelayaa, oo garbaha, lugaha, adiga meel kastuu kaa gelayaa. Dhibka ugu badan oo sokorta dadka gaarsiiya waxaa ka mid ah in keliyaha shaqadoodii ay gabaan. Keliyaha shaqadooda ay gabaan micnaheed waxa weeye dialysis wax la yiraahdo, halkaasaa laga meerayaa kaadida, dialysis aad galaysaa. Waxa ugu dhib badan oo kuu keeni kara wax la yiraahdo cardiomyopathy, wadnaha ayuu wax uu gaarsiinayaa. Wadnaha hadduu wax gaarsiiyo, neeftaa ku dhibaysa, waa ma socon kartid, neeftuur baad bilaabaysaa, adiga waa dhibaato badan ayaa ku imaanaysa oo aan fiicnayn, aan wanaagsanayn. Adiga waa nin qof aan nooleen, aan dhiman baa tahay. Nololna ma haysid, mana dhimaninoo waa qof nafti ku jirta hataa. Marka saddexaad waxa uu ku keenayaa indhahaba inaad beesho, indhihiiba eber inaad naqato, indho la'aan inay kugu dhacdo, oo adigoo ma taqaannaa neefsanaya socda oo indhihiina lahayn oo indho la'aan kugu dhacdo. Adiga waa nololna ma aha, geerina ma aha, waa wax aan aada u wanaagsaneyn haddii aadan iska taxadarin. Haddii aad iska taxadarto, waxaas oo dhan waa wax laga maarma oo laga badbaadi kara, laakiin waxay ku xiran tahay aqoonta aad u leedahay iyo sida adiga u taxadarayso, cuntooyinka iska ilaalinayso iyo socodkaaga. Maalin walbaaba nusu saac inaad socoto. Sokor haddaad qabto, nusu saac maalin walba waa inaad socotaa, aad sokorta iska gubtaa. Haddaadan iska gubin, dib bay kugu soo noqonaysaa, way ku dhibaatooyin ka badan bay ku gaarsiinaysaa oo wax ku daaweyn karo Alla abuurtayna aanan jirayn hadday dhibkaas ku gaaraan.
Sidoo kale waxaa jiraan in qofku inuu socdaa dhahday wadamada hadda reer galbeedka oo kale, Yurub iyo wadamadaas kale oo qabowaa ay ka jiraan. Qofka haddii uu socdo xitaa weli barafaa ku da-ayo, waxba kama soo kordhi karta, soo lama dhihi karo xitaa socodkaas?
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Adiga ma aqaan inaad ka warqabto dhulkaas Yurub dadka degan waa jiraan dad aan lahayn maaragta discipline lahayn waa jiraan. Kuwaas hadda waa dadka oo loogu talagalay goor hore inay ka socdaan adduunka. Waa xag Ilaahay waaye. Horta Ilaahay markuu ku waafajiyo unbaa la helayaa. Marka xaggaas asagoo barafka da-aya oo aad waxaad arkaysaa soconaya, dadkan waa isdhibaan, waa dad isdhiba.
Cuntooyinkan iska ilaaliya. Markii la yiraahdo warka aad u sheegto saas iyo saas iyo saas samee, waa dad qaata talada dhakhtarka. Maaha Soomaalida ma aragtay waxa dhibaatadeeda ugu badan ay tahay annaga Soomaaliya haddaan unahay, annagii baa wada takhaatiir ah, annagii baa wax kastaba og. Ninkii cilmiga soo qaatay oo jaamacad intuu u galay oo jaamaca ka baxay oo takhasus sameeyey oo muddo badan ku shaqeeyey ayuuba isaga ka badan yahayba, uu ka og yahayba. Marka annaga dhibaatada soo dhahaysa waa reebaadiyanimada ay noo tahay. Maxaa dhacay dhe markaad aragta Kenyaanka xoogaa yar waxaad u moodaa inay naga fiican yihiin, markay way maqlaan wixii loo sheego. Laakiin annaga madax adeeg baa mashaakil balaa ku dhigna. Ma takhtarkaasaa u tagtay, ma kaasaa u tagtay, ma dawo ku siiyey, war dawadiisa iska ilow, waxba ku tari mayso. Qafkii baa la wareerinaya oo maskaxda laga haleynaya. Marka adiga haddii shaki lagu geliyana, shaki mar hadduu ku galana waa ku dhammaatay, dhakhtarkii aaminkii aa ku qabtay baa kaa lumaya. Marka aniga ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba waxaan leeyahay, war dhakhtarkaaga ku xirnow, dhakhtarkaaga wuxuu kuu sheega dhegayso. Qofkan deriska ah ama qofkan kaloo maaragtay almaadeerka tihiin ama ha dhegaysanin, wuxuu og yahay Alla abuurtay ma jiro. Waa qof aan waxa aan una ka ogeyn yoona ku dilin. Marka Ilaahay caafimaad ha siiyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba, laakiin ha layska taxadaro, dhakhtarka wuxuu kuu sheego qaado.
Sidoo kale waxaa jira, doctor, in bulshadeena Soomaalida ay ku badan yihiin in daawooyinka la iska qaato. Qof qaba sokorta haddana qaata daawooyin sida kaniiniyada sokorta oo kale loo cuno, saameyn intee leeg ayuu ku yeelan karaa qofkaasi?
Cabdullaahi, sheekadan lafteeda, adiga su-aashan lafteeda aad iyo aad bay u wanaagsan tahay runtii. Annaga Soomaaliya haddaan nahay mashaakil waxaan ku dhignaysaan kuu sheegay, dhakhaatiir baan wadanahay kulli. Ninkan mataqaanaa 35 sano iyo ka badanba oo ku jiray la dhegaysan maayo. Marka taas waa mid. Midii labaad, anaa ku bogsaday haddee maku siiya wax makaa siiya, ha anaa kasoo qaadanaya, adiga daawada qaado. Waa lagu imaanayaa, daawadii waa iga luntay, biyaa lagu riday, waa meelay ku dhacday, meel bay ka dhacday, daawadaasaan rabaa, saasaa mataqaanaa laleeyahay. Aniga nimaan ahay Cali Macow, Doctor Cali Macow ah, daawo dheeldheel ma ku siinaya anoon ogaanin, anoon baarin, anoon ka hubin cudurka qofkaas jirkiisa ku jira. Dawo aniga intaan u qoro siin maayo. Maxaa dhacay dheh, dhibaatada aan kuu geysanaya ayaa ka badan wixii aan ku taraayo. Marka saa daraaddeed farmasiya la tegayaa, qalajiya isi, farmasiya la tegaya, tifo ba ay ahay, madaxa ay xanuunaya isi. War saas maaha. Hadda dawada waa sun, way ku dilaysaa haddaadan u baahnayn. Haddaad u baahan tahayna wax ka fiican ma leh. Waxa dhakhtarka uu wax u bartaa oo jaamacadda u tagaa oo mataqaana intaasoo sano inta jaamaca la dhigto oo kabacdi takhasus la sameeyo oo dadka loo daaweeya, wax kale maahan. Ninkan wuxuu baranayaa runtii jirka marka madaxa laga bilaabo ilaa lugta uu yaqaanaa, wixii ka dhici karana wuu ogyahay. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, war dhakhtarka aamin, dhakhtarka daa u tagto. Haddii laakiin dhakhtarkaas wax uu dawadiisa waxay ku tari weysay, Ilaahay hadduuna soo dejin, dawo aan Ilaahay soo dejin ma helaysid. Haddii u tag mid kale, mid saddexaad u tag, maskax kale raadso, wax dhibaata ma laha. Dhakhtarkana kaa xanaaqi maya haddaad dhakhtar kale u tagto, ma xanaaqaayo, laakiin adoon aflagaado u geysan. Saas ayaan tala ku siinaya ummadda.
Rajeynaya inay taladaada qaado doonaan haddiiba ka raali noqdo. Sidoo kale waxaa jira, doctor, in hooyada uurka leh oo kale ma u fududahay in cudurkan sokorta uu ku dhaco?
Cabdulaahi, sheekadan lafteeda waa ka hadli doonaa. Haa, hadda ka horna waa ka hadalnay. Hooyada uurka leh aad iyo aad bay ugu nugushahay in mataqaanaa sokorta iyo dhiigkarka iyo ku dhaco. Marka sidee bay ugu nugushahay? Waxa nugulka keenaya hooyada waa dee uur bay yeelanaysaa, calooshii baa weynaanaysa, cunto laba qof bay u cunaysaa, laba qof bay u kaadinaysaa, laba qof bay u saxaroonaysaa, qofkii laba qof ayuu mathalayaa. Hadda ahaatee laakiin cuntada hadday badato way buuranaysaa, hadday buurato sokortii ay imaanaysa. Marka saa daraaddeed fadhigeeda badan ayaa la diidayaa. 5 bilood ama 6 bilood hadday gaarto socodka waa inay badisaa. Marka ugu horeyso ilmihii baa si fiican u dhaqaaqayo oo sidii la rabay ay usoo durkayaan, la qali maayo, operation loo diri maayo. Waa ta ugu horeysa. Ta labaad, sokortaas iyo waxaasoo dhan iyo qurunkaas, jirooyinkaas oo dhan bay ka badbaadaysaa hadduu Alla idmo. Marka saa daraaddeed qofka uurkale laftigeed tala waxaan ku siinayaa: maalin walba soco, dhaqaaq, ha fadhiin, cuntada badanna iska ilaali, weliba bariiska iyo baastada iyo moofada yare, Khudaarta badso, socona.
Ugu dambeyntii, maxaa tala caafimaad aad soo jeedi lahayd iyo safarkaaga ku aadan magaalada Garowe noo soo koob?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Hadda ma taqaannaa ummadda Soomaaliyeed horta meel kasta ay joogtaba waxaan leeyahay caafimaadka meel kasta ha ahaado, ha lagu dadaalo. Caafimaadka wax ka muhiimsan ma laha. Cuntooyinka badan yaree, socodka maalin walba soco, isdhaqaaji. Mataqaana maaha maaragtay dukaankan joogaa, banaankan tagaa oo soo noqonaya iyo dukaankan ku laalaabanaya, socod maaha. Socod waxaa la rabaa 20 daqiiqo oo socosha ah. Haddii aad samayso caafimaadkaaga waafi uu noqonaya hadduu Alla idmo, hadduu Ilaahay caafimaad ku siiyo. Marka horta taas waa taas. Marka xigta, Cabdulaahi ow, su-aashaada dib haddaan u soo noqdo, 18-ka bishan saddexaad waxaan rabaa hadduu Alla idmo oo Ilaahay noo idmo inaan gaaro Garowe. Ilaa 26-ka bisha afraad ayaan rabaa meeshaas, waa 6 wiig inaan meeshaas joogo hadduu Alla idmo. Ummadda degan maaragtay Puntland meel kasta ay ka joogaan, iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Somaliland, meeshaas oo dhan, iyo xataa Muqdisho hadday ka imaanayaan, Beledweyne iyo Cadaado iyo meeshaas oo dhan, adiga meel kasta maaragtay aniga ummadda Soomaaliyeed meeshaas ayaan u deganahay, anaa u joogaa. Shanta gobol ee Soomaali way ka imaan karaan meeshaas. Looma baahna viiso, waxba looma baahna, diyaaraad soo raacaysa waad noo imaan kartaa hadduu Alla idmo. Marka waxaan leeyahay kusoo dhowaada xarunta Garowe, 6 wiig baan soo fadhiisan doonaa insha Allah.
Aad iyo aad aad umahadsan tahay Doctor Cali Macow Aweys, dhaktarka caanka oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Dhakhtarka oo kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka ayaa caawa nagala qaybgalayay. Toddobaad walbana caawa oo kale ayuu nagala qaybgalaa. Toddobaadkan caawa waxaan uga hadlaynay sokorta, cudurrada ku dhaca aan idhaahdee sokorta. Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa. Intaan aan ka bixin se waxaan idin ogeysiinaynaa in Doctor Cali Macow Aweys 18-ka bishan aynu ku jirno ilaa iyo 26-ka bisha afaraad, waa bisha soo socotay, uu fadhiisan doono isbitaalka uu ku leeyahay magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland. Meel walbo aad ka joogtid gudaha dalka Soomaaliya way ku fududahay dabcan inaad soo gaartid. Haddii ay kugu adkeed magaalada Nairobi inaad soo gaartid, ama taleefanka shaashadeedan kaaga muuqda ayaad kala xiriiri kartaan si aad usii booking garaysataan ama usii qabsataan nambarada, adigoo gaari kara isbitaalka ku yaala magaalada Garowe, halkaasi oo aad kala kulmi doontaan marka la gaaro 18-ka bishan dhaktarka caanka Dr Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa. Dhanka farsamada iyo kaamirada wuxuu ahaa Naasir Macalim, anigoo Cabdullahi Axmed Cali idinla socodsiinayay. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa qadar adeega bulshada oo ku saabsan xarunta International Health Center.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu u soo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer